Waxaad sugayseen shirkad minikabla ah oo dadka maamulaya af Soomaaliya ay kugula hadlayaan. Waxaan haddaba kuu hayaa kuguna bishaaraynayaa in xaafadda Hays ee magaalada London laga furay shirkadda London Express oo Soomaali ay leedahay, ahna shirkad minikabla. Turjubaan uma baahnida, waxaad kaabka ku dalbanaysaa afkaaga hooyo, waxayna kuugu imanayaan meel kastoo aad London ka joogtid. Haddii aad haddaba tahay darawal Soomaaliya oo haysta laysanka kaabka, waxay London Express kuu sheegaysaa inay u baahan tahay darawalla Soomaaliya.
Magaaladaynu joognaa waa London. Markaa qof bilaa camali dee inuu iska joog jooga maaha. Waxaa weeye qolada London Express baan doonaya inaan shaqo u doonto.
Ila keen.
Waad iila tegeysaa.
Kula tegay, ila keen.
Waay.
Walaal, waxaan doonaynay shirkaddan London Express yaa ninkanu shaqo ka doonayay, markaa sidee loo helaya?
Waxaa lagaaga baahan yahay inaad marka hore PCO driver license aad haysato, licenkii taxiga iyo gaadhi inaad haysato. Haddaanad gaadhi haysan, annagaa gaadhigiiba ku haynaa.
Wareedhe, war liisankii waan haystaayo iminka muddo 2 sano ah. Anugu gaari un baabaan u baahanahayba. Markaa tayskana waa iga qaadi doontaa, liisankayga way tusi doonaa. Dee waxaan doonaya inaan shaqo galo, waana shaqaysanaya.
Walaal, waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Gaadhiga iyo documentiga iyo waxaba haddanu ku dhamayna.
London Express waxa ay ku haysaa kulana diyaar tahay shaqaale shaqada u jajaban iyo qiimo macquula oo ku raaligeliya. Waxaadna kala xidhiiri kartaa telefoonada iyo cinwaanka shaashada ku qoran.
Soo kaa maaha London Express? Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aada naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Bandhiga oo si toosa idinka imanaya TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan oo inta badan dadka ku xidhan ay codsiga ii soo gudbiyaan si hagar la-aana, anna waxaan jeclahay inaan codsiga dadweynaha ka hormariyo wixii aan anigu qorshaystay. Daawadayaal, caawa barnaamijkeenan dad badan oo asxaabta Facebooka, emailo fara badan, telefoono ilaa wadankii hooyo ilaa dabadahan aynu ku nool nahay, Yurub, America, marar badan ayaa waxaa la iga soo codsaday inaan soo casuumo Cabdi Good Abees oo hadalhaynta ugu badan ee sanadka ay tahay wariyaha ay ku socoto. Daawadayaal, Cabdi Good wuxuu u tafaxaytay af Soomaaliga iyo suugaanta hiddaha iyo dhaqanka aynu u leenahay, iyuu caddaystay inuu heegan u yahay oo wax kastoo ku dhaca iyo weerar kastoo ku yimaada iyo ammaan kastoo ku timaada uu laabta u dhigo. Haddaba daawadayaal, caawa codsigiinii ayaan aniguna kasoo jawaabay. Waxaan mar kale idiin soo fadhiisiiyey Cabdi Good Abees oo aanu labadayaduna si gaara barnaamij wadaag aanu leenahay, oo labada barnaamij maadaama kayguna uu suugaanta ku jiro, kiisuna israaca af Soomaaliga, labadayada waxaad moodaa halkaa inaanu iskaga xidhannahay, inkastoo isagoo hadda iga dheereeyey.
ku jiro, May mayta kaaga horeeye.
Caawa Cabdi Good su-aal qofkii qabaa wuu soo weydiinayaa, aniguna su-aalo layidhi noo weydii ayaan weydiinayaa, anna kuwa aan qabo ayaan weydiisanayaa. Barnaamijkeenii ayaan gudageli doonaa. Cabdi Good, aada iyo aad baan kuugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal, aad aad.
Sidaa aan u sheegay dadweynaha, waxaynu leenahay horta labadeenu barnaamij wadaag. Inkastoo fanaaniintii aanu isku wanaagsanayn qaarkood ay ka baqayaanba iminka inay aniga ii yimaadaan oo ay yidhaahdeen wax walbo Cabdi Good ayaa suugaanta kasoo horjeestay oo deeqay ku iman mayno, haddana waxaan rabaa inaynu barnaamijkeena bilaabano. Taariikh nololeedkaaga waa laga dheragsan yahay. Halkanna dhowr jeer baa lagugu wareystay. Meelo kalena waa lagaa wareystay. Cabdi Good inuu ku barbaaray gobolka Togdheer, magaalada Burco, iskuulkii hoose ilaa malcaamadii ilaa iskuulkii sare, Ciyaartooy uu ahaa gobolka Togdheera.
Wixiiba. Waa sax.
Goolhayihii caanka ahaa ee Togdheer uu ahaa.
Togdheer
Intaasoo dhan horena waa loo sheegay, iminkana waan u sheegay dadweynaha.
Intaas un badan.
Waxaad kusoo biirtay saxaafadda, Cabdi Good. Barnaamijka Israaca af Soomaaliga ayaad halkan ka ambaqaaday. Barnaamijka siduu u socday in dhaweed waxaad moodaa inuu dadkii bulshadii Soomaaliyeed Dhex galay.
dhex galay. Sax.
In ku taageerta iyo in kaa horjeedaba way yeesheen.
in iga soo horjeeda
Sidaad adigu bulshada u aragtaa?
Bismi illahi
Ma inay wax kuu tareen Mise inay
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta walaaleen, bulshadu qofkeeda iyadaa qiimaysa. Shaksigu waxba maaha, dadka uu la nool yahay baa wax ka dhiga. Haddaan xumahayna dadka aan la noolahay baa arkaya, haddaan wanaagsanahayna oo iyaga arkaya. Magaca iyo hadalqaadkana dee walaal, haddii horta dhinacun ama lagu wada neceb yahay ama lagu wada jecel yahay, macno weyn ma yeelato. Laakiin doodan iyo hadalhayntan qaar ku taageeray iyo qaar aan ku taageernayn ayaa magacan qaada. Marka waxaan hal mar u mahad celinayaa dadka ay taageeraan, laba jeerna waxaan u mahad celinayaa dadka aanay taageerin.
Kuwaasaad uga badinaysaa.
Ha, waayo iyaga weeyaan kuwa magacayga halkan geeyey. Ilaahayna ha wada xafidi dhammaantood.
Aamiin. Runtii waan kuu mahad celinaya adigoo barnaamij life ka soo baxay inaad haddana codsigayga iyo kii dadweynahaba aqbasho.
Isku mid baynu walaal.
Maanta koley barnaamijkaagii waad gashay oo heeso ayaad haysatay, qaarna waad ammaanaysay sidii caadada ku ahayd.
Ha. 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 Nacam.
Maanta yaad haysatay?
Walaal, maanta hees baan af Soomaaligeeda sharxayay.
Haye.
Midna waan isu kombergerinayo. Mid nin waxaa lahaa Tuug Tarbin la yidhahdo ama
Aadan.
Aadan la yidhaahdo, oo dee tiirarka ay dee maansada Soomaalida ku taagan tahay.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa Aadan Tarabi.
Aadna waan u salaamaya aad, waana inaan anigu af Soomaaligiisa jecelahay, waana inaanu dee isku deegaan ka wada nimi oo dee bari baanu ka wada nimi. Marka heestiisii ya-da ahayd uun baan humaaga hees cid la garan maayo. Dee aan walaal markaan heesaha arko waan qoraa, dee heestii ka hadal u baahan. Inta badan imika 95% taageerayaasha ayaaba iisoo, anigu awal anaa dee toddobada habeenba internetadii meelaha ka raadin jiray heesaha, laakiin imika waxaaba ii fududeeyeyba taageerayaashii oo soo dhigayo koonaya bal naga eeg. Markaad eegto tii ka hadalle waa qaar caadiya dee dadkii fahankoodii moogtay. Marka walaal cid sameye la sameeyey garan maayo, laakiin waa hees iyana ya ah. Markaa labadaa heesood baan isu kombeergaraynaya, bal tanna waa isku humaag bay ahaayeen, isku waxbay ahaayeen. Ee aqoonta af Soomaaliga lagu kala badan yahay deeqaay. Marka xarafkii ya-da ahaayoo yar dee nin barade hadduu galo wuu la dheeliyaya. Markaasaan lahaa un xarfaha badan ee dee ereyadoodu badan yihiin sida da'da, ha'da, kuwa kusoo baro marka hore kusoo baro, hadhow ya yeesha. Dee Salaan Carabi iyo Cali Jaamac Habiil iyo baan ya'ba lahayn oo dee ragga dee aynu bahashaba ula cararayna ah.
Cabdi, halkaan kaa dhex gale eh, dadku marka ay faallaynayaan Cabdigood, dad waxay yidhaahdeen waa ninkii inta kaa cadhaysan oo kale, waa ninkii fanaaniinta caayayee lagu saliday. Qaar waxay yidhaahdeen waa ninkay suugaanta maagayey.
Ha.
Adigu marka aada wax saxayso, ma fanaanka heesta qaaday ayaad saxaysaa mise suugaanta cid kasta ha samayso ama ha noolaado ama ha dhintee ayaad daba socotaayoo abwaankii sameeyey unbaad leedahay aniga waxay iila muuqataa halkaa inay ka khaldanayd suugaantaasi?
Deeqay, halkan mar hore waynu ka sheegnay, barnaamijkana waynu ka sheegnay walaal, waana su-aal aad u wanaagsan inaan ka jawaaban aan doonayo. Cidba ma haysto walaal, walaa ninka sameeyey ma haysto walaal. Horta waxaynu ogaanaynaa suugaantu ma dhimatay, way taallaa. Dee maanta imika walaal markaynu soo qaadayno inaan Cabdulla Xasan Raage ogaa, Sayid Cali Jaamac Habiil, Salaan Carabi, soo walaal 100 sano ka hor may dhimanin. Haddana soo suugaantoodii murtidii ku jirtay ma isticmaalno. Horta suugaantu ma dhimato, ninkeedaa dhinta. Anigu ninba ma haysto, ila ninku humaag buu sameeyey. Waxaan haystaa waxani waxay ahaan jireen ninkii ka duway baan leeyahay walaaltaasi dee waxaygii way ka duwantay. Markaan leeyahay waxaygii maaha wax Cabdigood leeyahay, waa wax ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba ay leedahay baan leeyahay. Waa waxan walaal weligeed ba naqnaqdidii way jirtay. Heesta ninna wuu sameeyaa, ninna wuu dhaadhiyaa, weligeedba horta way jirtay. Ee ma cilmigan criticska mise walaalo dee wax kale? Walaal heestuba dhadhan waxay ku yeelataa adduunyadan iminka aynu joogno. Heesta aan lasoo criticska gareegan meel ma timaadaba. Raggan heesaha aad arkaysa adduunka sameeyey way cadhoodaan, maxaa heesteeda wax looga sheegi waayo, loo hadal hayn waayo, oo dee yacni ay u noqon weyday hees ummaddii ka cuntamaysa. Walaal ma waxa aan bilaabay maanta mise anigu cidaan haystaba? Sida aan ku leeyahay tii maanta aan ka hadlayay walaalkay Muxiidiin Goodlahaanaana waruma hayo. Maansadani maansadaydii ma u eg tahay uun baan walaal u socdaa. Teeda kale walaal mid baan kuu sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed maxaa u hadhay markaynaan walaal isyeelyeelaynin runta ka sheegno, ama ha noqoto Soomaaliya ama Somaliland ama Jabuuti ama Kililka Shanaad ama NFD, mid walba ha noqoto, dhaqan baa inoo hadhay Iyo suugaan.
Suugaan.
Walaal anigu maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin haddaan lay odhanayn Cabdigood waa warlord, Cabdigood waa caynkan, waxbuu dilay, haddaan lay odhanayn alxamdulilah. Waayo subxaana watacaala walaal qof weyn walaal inaga midiba ilaahayba uu irkanaya horta uu socda xaggiisa.
Dee walaal ilaahayna subxaana watacaala walaal yacni raalliga walaal.
Cabdigood emotional buu noqday, ilmaa ka timid. Run ahaantii waxaynu ka talinaynaa ee aynu halkan inaguna usoo fadhiisanay waa ummadda Soomaaliyeed inaynu u gudbino inaanad qofna haysan, laakiin fekerkaagu siduu adiga kula ahaa uun aynu gudbino, adigoon ilmeyn walaalo.
Walaal waxaan la ilmeeyaa
Qof walba qalbigiisa Ilaahay haw raaco horta.
Walaal waa qur-aanka markaan Ilaahay xasuusto walaal, anigu Ilaahay waan Ilaahay waan jecelahay.
Dad badan ayaa waxay yidhaahdeen qur-aankii ayuu Cabdigood u gefay. Kuwa iyaga maxaad leedahay?
Walaal imikadan adigu walaal ma doonayo inuu shaydaan naga qaadan, laakiin kolley haddii aan anigu Ilaahay iyo dee qur-aankiisa waan iska khushuucaa walaalo, taasi ceebiguma aha baan umalaynayaa oo misma celin karo subxaana watacaala. Dee Ilaahay baan igu abuuray, ma garanayo, ma aqaan, shaydaan un baan diidaya inuu dadka ii tuso inaan laakiin khushuucda Ilahay way igu badan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin walaal waxa weeyaan anigu diinta walaal horta dee nin waalan unbaa ma garanayo qofka Ilaahay u bareeraya waa kee. Walaal diinkumaan gafin walaal, haddaan ku gafina Ilaahay baa igu leh, ha iga dhaafa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Qof bilaadan aan ho walaal nolosha gef waan samayn karaa, laakiin walaal waxa aan odhanaya maanta cid baan ka raaligelinaya waan galay garan maayo, gefna waan samayn karaa walaalo, diinta kumaan gefin. Subxaanaka yaa cadiim dayn maayo intaan noolahay, waayo Ilaahay baa ceeb ka nasahan weeyaan.
Dadkii oo dhan baaba qaatay oo qaar aan aqoon baa bartay run ahaantii.
Alxamdulilah rabbil caalamiin walaal ha.
Subxaanaka yaa cadiim baa meel walba ka socotay.
Walaal, waa Ilaahay baa ceeb ka nasahan.
Inkastoonay ahayn inaad dheeldheel laga dhigto oo joog la geliyo.
Walaal, kii dheeldheel laga dhiga Walaal kii geliyaa Kii geliya Ilaahay buu la hortegayaa.
Haddana waa kelmad wanaagsan. Waa caynka.
Anigu subxaanaka yaa cadiim dayn maayo. Kuwan kale way fiican yihiin, wa min aayaatihi way fiican tahay, laakiin markii aan eegay dadka waxaan isiruun bal Cabdow qur-aan diin badan ma aqaano walaal, laakiin waxaan isiruun bal inaan dembi kaaga iman, bal hadda malaa waxay sheegayaan inay run noqotay. Wadaadadii markaan u tegey walaal dee way ii sheegay, waxay yidhahaan wax dembiya maad samayn, laakiin anuun baa isiri bal haddana yay kaa noqoninba. Laakiin walaal subxaanaka yaa cadiim dayn maayo, Ilaahayna ma garanaysaa tasbiixdiisa dayn maayo, kaa cidna kala tashan maayo, diinna kumaan gafin walaalo. Tii hore haddaan ku noqdana walaalo, waxa u hadhay Soomaali waa dhaqanka iyo walaal af Soomaaliga. Deeqay intaan jaamacad tegey ama iskuul tegey af Soomaali dee intii iskuulka aynu baran jirnay mooyaane cidi anaa isbaray walaal, waxaan research baana soo sameeyey walaalo. Dee dadka waxaan idhahdaa walaal, dadka waa la doodaa iyadoo laysu uur xaaran yahay oo laysu wanaagsan yahay baa inta la dooda la yidhahdaa taasi ma sidaasaa, taasi ma sidaasaa, taasi oo dee ana walaal ku jarfaynin, adna aadi jarfaynin.
Waa sidaa.
Walaal cidiga la dooda 3 sannadood iyo 8 bilood dee ma hayo. Hadday doonaan ama waxay igu soo kordhiyaan walaal ama waxay iga dhibaan, waxaan waa aqoontaydii walaal iyo researchkaygii aan soo sameeyey uun baan isleeyahay ummadda u balaaqo. Dee walaal waad arkaysaana maanta halka ay maraysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaan is ammaanin walaal oo is ammaani maayo, waxaan ahay ummadda iga dhigtay, anu iskamaan dhigin. Ummaddan Soomaaliyeedna waa ummad karaama leh cusida bimacna kalima, runtaan kuu sheegaya. Kii i nabcaabaa ii footeeyey, kii i jeclaana wuu ii footeeyey. Nacaybku personal cidna ima nabca walaal, waayo dadkan imaba yaqaanaan. Eeg walaalo, horta ha loo arko yaan Cabdigood waa lagu necbi, war layma nabca, dadkaygu ima nabca. Waxaa laga yaabaa inay afkaar diidan yihiinuun, way isoo saxaan, waan qaataa. Marka walaal waxa weeyaa shaksiga ummadiisun baa meel gaarsiisa, laakiin anigu wuxun baan leeyahay war dhaqankeenna iyo afkeenna walaal yani waa inta keliya inagu hadhay.
Horta suugaanta run ahaantii gef waa laga galaa, waa sidaad u sheegtay. Anigaygan kula hadlaya hees ayaan gocdaa markasta inaan eego bal ama Cabdi Good ha loo geeyo ama qof kasta waxgarad ha loo geeyo, aad aragto inay absolutely khaldan tahay. Raadiyo Muqdisho laga soo saari jiray, Raadiyo Hargeysa laga soo saari jiray, ilaa hadda la dhegeysto, inkastoo aanan arag cid dambo koobiyey soo qaatay. Heestaa markaan dhegaystana waan xishoon jiray, iminkadaa markaan maqlana waxaan saatalow run ahaantiina ma garanayo, Ilaahay bay iga tahay abwaanka tiriyey qofuu ahaa.
Yani tug dibna horta ku jirta.
Maya, waxa ku jirtay hadba rucubta naasahan hadba soo ruxaa oon qosol kugu rakaadaa.
Walaalo Walaal horta gabadh bay qaadaysay. Walaal horta maaha wax cusub tan iminka anshaxan aan heesahan aynu ku haynaa wax cusub maaha walaal, kuwii hore bay soo samayn jireen.
Waa sida waa tan ku leeyahay.
Waa lagu soo qaldamayey.
Waa tan ku leeyahay.
Rag baa walaal waxyaabo kale ku sameynayey, qalad kuwuu socdaa ee walaal nationba nation buu wax u gudbiyaa, jiilba jiil ayuu wax u gudbiyaa. Kuwaa walaalo maxabad xabadda u baahan maansa ahaan mise anshaxa.
mise Anshax.
Dee walaal anshaxii aynu soo qaadaynay ee aynu wadnay kuwan dambe waar ka joojiya mooyaane, Kuwa horena haddaynu keenno, soomaynaan soo cusboonaysin anshixii la ilaawey, anshaxumadii la ilaawey, soo imika sii sheegi mayno.
Aad iyo aad.
Markaa walaal, dadku way soo yidhahdaan galtaa galtaa, waaba aragteenba already. Mar haddaa aragteenba oo dadkii arkeenba Halkooda walaal, haddii kale waayo ceebtii baynu soo cusboonaysiinaynaa ee ceebtan cusub baynu leenahay hun waar ka daay, yaan cid kale kusii dayanine, wax agdhiga hadhowto.
Ceebta halkeeda ku daboola.
Imika innaga dee waa laynoo soo agdhigay waynu garanaynaa, laakiin deena generationkan inaynu u gudbino wixii lasoo agdhigay way fiican tahay. Marka walaalo, waxaa jira heese aynaan afka ka odhan karaynin oo aanay dhallinyaradan dambe weli samaynin anshaxumadeeda. Dhallinyaradani maxay haddaba ku xumaatay ay kuwii kale kala dareen? Walaal, taa hore cajiladun bay dhegeysan jirnay. Tan waxyaabaha aan doonayo inaan maanta halkan ka sheega waxay tahay oo aan barnaamijka Israaca Soomaaliga ku habboonay, laakiin kan ku habboon. Waayo walaalo, haddaan midhka wanaagsan kayga uun ula cararo waa ceeb.
Waa inka.
Walaalo, waxaad arkaysaa inaan heesaayo inanaan heesaynin oo dee iska qaawanin ku ag ciyaarayso. Muxuu u keenay inantan? Eeg, waataynu lahayn gaaladu yani caarkan ereygii laygu haystay muxrimka aynu nidhaahnaba oo caarkii balyana haddii dhibaata geline. Inantani heesi mayso, maxaad u soo qaawisaad halkan u keentay? Horta ma la isweydiin?
May.
Nimankan gaaladu imika markay wax xayeysiinayaan ayaa waxay koonayaan shaamboogaasi waa anti dandruff. Say Soomaalida koonayaan kaasaa qandhicilka daweeye. Haddaad si su-aal weydiisoo tidhahdo oo maxaad qandhicil hadduu daweeye, haddii kaleba horta adigu ma leedahay qandhicil, dandruff ma leedahay? Maya. Dee maxaad ku falaysaa?
Adigu haddaanan lahayn ha iibsanin.
Dee haa, ilaa haddii kale saa ku abuuraya, maxaad uma doonan dadka bahalka lihi ha doontaan.
Waa caynka.
Inantani walaalo maxay meesha u timi marka hore horta?
Waxay u timid.
Sawir baynu maanta gaadhnay nin doonaya in uu istuudiyihiisa xayeysiiyo, uu inan qaawan dhabarkeeda kusoo qoray magacii la inantiibuu qaawiyey.
Yacni sawirka waxa lagu xayeysiinaya studio.
Stuudiya lagu xayeysiinaya.
Haye.
Inan nool ma aha inan sawira. Inan nool nin dhalay oo xaya ayaa inta dhabarkeedii laga qaaday maradii lagu qoray hebel studio.
Inanta dhabarkeeda iyo qaawan.
De subxaanaka yaa cadiim, dee inaadeer haa.
Haye, ma arkin anigu taa.
Waxay noqotayba daahiriya shamistani dee.
Haye.
Waa dee looma cumaamadin. Waxaan ku idhi dhabarkii inantaa laga qaaday maradii, markaasaa lagu qoray hebel studio.
Marka ujeedadu maxay u Haye.
Dee maanaad i weydiinaysaa walaal? Waa halkaynu marayno.
Waa anshax ka soo qaad.
Sanad ka hor, 2 sanood ka hor baan waxaan lahaa waxaynu arki doonaa gaaladaasaa markay walaal xayeysiinaysa qalinaa qaawan bay ku xayeysiisaa. Inagu maanta waxaynu maraynaa ha meel soke dhabar la qaawiyey baynu maraynaa iyo inan muusig ciyaaraysa waxbaa soo socda. Inantani ama ninkan wase koleen waxaanu matelaynaa actionkii de actionkaad matelaysaba bila anshaxahe ka daadee ee kada walaal. Hablaheennii baynu halkaa marinaynaa maanta. Inanta Soomaaliyeed waxay ahayd, wallahi inaanan ammaanaynin iyo bilaahi tallaahi, inanta uga qiimaha badan labay ahayd. Istilna way tahay, qaar baa u haysta mala inay qiimo beesho hablihii Soomaaliyeed.
Qiimo beelin.
May qiimo beelin.
Weligeedna ma qiimo beelayso.
Laakiin maantay ku bilaabatay qiimo dhici haddaba lagu samaynayay. Mar haddaynu marayno dhabarkoodii intaad qaawiso magaceedii ku qor magaca meesha businesskiiba halkaa inala maraaya.
Iyada laftarkeedu inay yeesho miyay tahay?
Walaalo, waa inan waa laga caqli badin karaa walaal. Inan rag waa walaal, waa waraabe, waa anoo miiran dee jimtaasu wax ku haya. Laakiin haddii aanan anigu caarkii dhowran, muxrimkaygii haddii aanan dhowran, walaal yaa ii dhowraya?
Cidina ku dhowri mayso.
Markaa miyaynaan walaalo maanta halkaasaynu maraynaa? Maxaad malaynaysaa? Okay, hablihii waxaad moodaa hablahan fanaaniinta in lagu yidhi malaa idinka dee idinma haysato jalabiibka iyo waxan inuu walow heesaysaaba dharkay soo dhiganaysa horta markay heesayso oo waayo walaalo ma isweydiisay deeqay taa?
Wallaahi run ahaantii qof waliba horta Ilaahay baa la xisaabtamaya, Cabdiyo.
Dee walaal laakiin wax safra buu yidhi.
Inkastoo asturaadu qurux tahay, haddana caalamkan aynu joogno qof walba wuxuunba cajabiya.
Dee miyaa walaal sharci baa leedahay.
Marka adigu waana ahaan maxaad ku leedahay?
Waxaan odhan lahaa walaalo, walaalo, wuxuu yidhi muggii weelma dhaafee allow mooska yaan jabin.
Haa.
Koobkaa biyaha dad biyo ku shubtay miyuu muggiisa dhaafaya?
Maya.
Way daadanayaan. Qofku haddaanu lahayn wax waxidha, dad baa ila yaaba muxuu ina yar buu doonayaa inuu hees yar buu ka sheekeynaya. War heestan waxbaa ku naban. Halka laga soo gaaloobayo ummad laga soo galaabo waa muusigii hees iyo dhaqan. Waxaan leeyahay qofku waa inuu walaal yeeshaa wax waxidha horta. Waynaad yeelataa dee dabaraad xad haydanaad dhaafi karayn de walaalo, ilaa haddii kale noloshii waxaad noqonaysaa bood kharaabe.
Adigoo almuhiim Cabdiyo waxaad leedahay anigu dhaqankaygii baan ilaashanaya.
Iyo afkaygii.
Inantaydii la qaawinayaan ilaashanaya. Afkaygii baan ilaashanaya.
Haa, walaal.
Suugaantaydiina waan ilaashanaya.
Haa walaal.
In badan oo kugu raacsan dadka marka afar meeloodoo meel loo qaybiyo saddex boo ku raacday.
Maasha Allah.
Inta kaa soo horjeedana waxaad leedahay waan ka dhaadhicinaya, ka hari maayo.
Walaal, haa.
Wixii Alla kaga duwo.
Waanu isla dhulkaan isla gelaynaa, xaggaan uga hadhaa walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Af Soomaaligaas walaal, af Soomaaliga iyo maansadaa dee walaal ka hadhi maayo. Ka igu diidan haddii aan anigu si qalada meelo u galo, dee ha isaxo, ilaa xaq baan u leeyahay walaal, bil aadan baan waan qaldami karaa. Laakiin walaal yoo nuqdi kale i gelin, waar isax, anaa maanta le ninkiis halka aan ka qaldanay isax iyo walaal isax, laakiin si yaroo akhlaaq loo tartiib la aynu isku saxno.
Run ahaantii waxaad moodaa, Cabdi, oo horta wax wala hawl kastoo la qabanayaaba hawsheeday leedahay. Waxaad moodaa waxoogaa dad kugu kacsan inay jiraan. Beryahana dadkeena waxay caado ka dhigteen fadeexad ayaa dhacday oo in meelaha lagu soo qorqoro, anigoo aan ku qodqodaynin. Beryahan waxaa la sheegayaa Cabdi Good wuu fadeexadoobay, meel buu fawaaxish ku sameeyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Ilaahay.
Dad badan oo ku jecelna aan jeclahay inaan u gudbino maanta bal sida ay wax u dhaceen.
Walaal, horta mid baan kuu sheegaya, yaana waxba ka qarsoonayn.
Ilaahay.
Ilaahay baan ku daayey.
Qof horta Ilaahay lagu daayey dee wax ka weyniba ma jiro.
Teeda kale.
Laakiin adiga ma jirtaa baan ku leeyahay mise ma jirto?
Walaal, ma jirto. Teeda kale, hablahan aan joogin, mid Maraykan bay joogtaa, mid inaadeerkay baa qabo halkanay joogtaa, inan kale waa sodoh, shan caruura haysata.
Waa marwo.
Ninka anshaxumo igu caayaya ee sodohihii soo caayaya, dee isagaa Ilaahay la hortagaya. Wuxuun baan san leeyahay ninkii anigay doonayaa face me, war anigaa ku ogole, waxaa doonto iga sheego, maalinta yoomalqiyaamo un Ilaahay uga sheeg waxa aad ugu jeeday uun. Aniga waa iga wada saamax dhammaantood.
Horta Ilaahay baad ku daysay waanad saamaxday. Arrintaasina ma jirta ayaad leedahay taageerayaashaada iyo inta ku jecel?
Walaalo, wax alla waxay saliya.
Aniga oo dareemi kara inaanay jirin, haddana waxaan jeclaystay Taageerayaashaada.
Walaal, waxbaa la isku dulduubaa. Waxbaa la isku dulduubaa.
Inaad shaki saarto.
Walaalo, Walaalo, eeg, website-daa jira laga wada xiriiro, la yidhahdo WhatsApp, wax la yidhahdo fanaaniintu leedahay oo aan halkaa heestaha uga manaaqashoon jiray.
Inkaa shaki kartaa jirta.
Wixii baa la guro, la isku dulduuduubay walaalo, la macan dulileeyey oo hablo maqan la yidhi wuu la joogaa, qaar aan jirin la yidhi wuu sameeyey. Walaal, markaa waxaa ma doonaya inaan sii galo.
Waa ka qanacnay.
Laakiin wuxun baa la Ilaahay baa ku
Ma jirtaa iyo ma jirto umaan anigu ku weydiinaya. Run ahaantii inaan kusii qodana ma rabo.
Walaal.
Arrintaasi ma jirto ayuu Cabdi Good kaga jawaabay.
Subxaanaka. Subxaanaka ya cadiim walaal, subxaanaka.
Run
Falaysa mina walaal, allahuma Walaal.
Subxaanaka yaa cadiim. Fadeexad horta qof yidhi fadeexad baan fidinayaa, Diinteennuna ma jecla.
Subxaanaka ya cadiim. Subxaanaka ya cadiim.
Bini aadanka inta Ilaahay ka baqanaysaana ma jecla.
Subxaanaka ya cadiim.
Marka subxaanaka yaa cadiim baynu ku daynay.
Ha, Ilaahay,
Arrintaana inaanay jirin ayaa taageerayaashaadii.
Waxaan anigu diidaya walaal, aniga wixii layga sheego waan jeclay, wuxuun baan kusii noqonayaa.
Laakiin hablaha marwooyinka ah.
Marwooyinkan ayaa walaal, qofka aniga anshaxuma igu caayaya sidee buu marwo u caayi karaa? Teeda kale, ummaddii meeday? Ummaddii xumaha diidi jirtay, wanaaggana raaci jirtay meeday? Intaas kaga baxa.
Subxaanaka yaa cadiim ku daa.
Subxaanaka ya cadiim, ha.
Cabdiow, maadaama aad iminka dee noqotay qofka ugu hadalhaynta badan baraha wax lagu qoro maanta, khabiir ka hadlayay wuxuu caddeeyey inaad tahay man of the year, ninkii ugu hadalka badnaa YouTube-ka, Facebooka, internetyada, meelaha wax lagu qoro, oo kaba qaaday nimankii haysan jiray. Arrintaa ma la socotaa?
Ha walaal, adigaa ii soo diray maanta. Markii aan eegay.
Aniga kuu soo diray, laakiin adigu ma isu haysataa inaad tahay ninka saasa?
Maya.
Markii aan kuu soo diray soo kumay caddaan?
Way ii caddaatay, laakiin walaal, markii ugu horreysayba alxamdulilah baan idhi, ummaddana waan u mahad celiyey, ummaddana waan u mahad celiyey, waayo walaal, Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa magaca bixiya, ummaddaa magacay samaysay. Marka waxaanan dadka xitaa iga soo horjeeda u nabcayn waxaa ka mid ah that's the way they create. Marka waxa weeyaan 1.8 billion ninkii haystay baad ka kor martay. Subxaanaka ya cadiim, walaal, waa wax weyn.
Sidee dareenkaagu noqday markii lagu yidhi 1.8 million ninkii haystay Billion ee number one ka ahaa ayuu Cabdi Good oo nin Soomaali oo Soomaali Channel joogay uu ka kor maray?
billion. Ha. Ha.
Dareenkaagu siduu noqday?
Wallahi alxamdulilah baan idhi. Markii ugu horreysayba. Waayo walaal, waxaan wuxuun baan aaminsan in Ilaahay bixiyo.
Waa run.
Ummaddaydana waxaan idhi, waxaan arkay un dee wax halkaan ka taaganahay, halka ay ummaddu i dhigtay, aan waan mahad celiya ummaddiina, imikadana waan mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idin xafido. Wuxuun baan dee is ogaadun halkaan ummadda kaga jiro.
Maasha Allah. Su-aalo ayay dad igu yidhaahdaan Cabdi Good intaad noo soo casunto inaad noo weydiisaan rabnaa oo aanu isaga afkiisa ka qaadno. Imise caruuraad leedahay, Cabdi Good?
Afar.
Maxay kala yihiin?
Laba walaalo waxaa dhashay xaaskayga koowaad oo marwada imika dee waanu isma qabno, Samsam Axmed Maxamed Bullaxaar baa la yidhahdaa. Hablahayga waxaa la yidhahdaa Sahra iyo Salma, waxay joogaan Ottawa, hooyadood bay la noolyihiin.
Maasha Allah.
Halkana waxaan ku hayaa laba hablood oo rajay oo hooyadood iga dhimatay 2011kii 24kii June, oo 9 jir iyo 10 jir oo la kala yidhahdo Sulaakha iyo Sumaya, oo ila nool aniga imikan haysto.
Maasha Allah. Saacaddan aynu Cabdiyo joogno ee galabta ah, ee aynu stuudiyahan Somali Channel fadhino, xaas ma leedahay?
galabtadan aynu joogno, May wala, ma lihi xaas.
Xaas ma lihid?
Imika aynu joogno xaas ma lihi.
Ma damacsanta inaad xaas yeelato?
Walaalo, maxaan ku diiday?
Ila nin dhalinyaro baa tahay.
Ha walaal, maxaan ku diiday? Dee kolleyba noloshu xaas may ka maarantaa.
Maasha Allah.
Haddii Ilaahay calfayo waan helayaa.
Waxaynu u geli doonaa qaybo googoos ah oo ku saabsan taariikhdaada iyo hadalhaynta beryahan, laakiin bal telefoonada haddii khadka lagu jiro qofka ugu horeeya su-aalku weydiinaya ayaan soo dhaweynayaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Walaal, Nasri waa la yidhahaa, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye macaane, soo dhawow. Barnaamijka ma la socotaa?
Aad iyo aad baan ula socdaa barnaamijka. Adiga iyo Cabdigoodna waan idin salaamayaa.
Anna aad baan kuu salaamaynaa.
Waxaan rabaa inaan Cabdigood weydiiyo su-aal. Maxay hayday, anigu infact Cabdigood ana mucaaradna kuma ihi. Mucaarad anyway kuma ihi. Barnaamijkiisana maan hore u daawan jirin, laakiin since last two times
Sheekooyinkani markay dhaceen baad la qabsatay.
Ha, marka xalay baan ku dhafray oo waxaan daawaday commentigii laga bixiyay, sida ninka aad ka hadlaysay oo kale. Dadkii mucaaradka ahaa wixii soo dhaweynayay. Marka waxaan rabaa su-aalna weydiiyo, laakiin aniga igama aha xumaan inaan su-aal weydiiyo.
Soo daa walaal, soo daa.
Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, Cabdigood, maadaama dadka uu abwaanada yacnihii uu ataagay ama yacnihii uu wax ka sheegay murtidii ay sameeyeen ama heesihii ay fanaaniinta heesihii ay qaadeen, dadka fanaaniinta yacnihii iyo abwaanadii heesahaas iyo sidaa bixiyey, maadaama aysan ahayn beeshiisa uu fanaaniin ka soo jeeda ama abwaaniin ka soo jeeda oo uunan waxba ka sheegin, sida Maxamed Mooge oo kale, Ilmo Mooge oo kale iyo Khadra Daahir iyo maarata fanaaniinta ka soo jeeda waqooyi galbeed oo kale, ma laga yaabaa in macnaha halkaas ay
Hadalkaas si fiican umaanaan maqal. Halo, hadalkaas si fiican umaanaan maqal. Waxaad tidhi Maxamed Mooge iyo Khadra Daahir iyo fanaaniintii waqooyiga ka soo jeeday waxba kama sheegin.
Ha, maadaama aan markaan commentigii aan fiiriyey iyo dadkii aan fiiriyey aysan ku jirin, ma laga yaabaa halkaas inay macnaha dhibaayin ka bilaabatay sheekadani, yacnihii isqaqabsigan iyo dadkan maaragtay ka bixiyey waxyaalaha iyo qaarkan oo bolog soo weydiinaya inuu yacni, ma laga yaabaa inay halkaas qabiil ahaan waxan sheekadani ay saa isugu bedeshay? Ma dhici kartaa? Su-aashaan weydiinay.
Waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Cabdi baana kaaga jawaabaya. Cabdi ow, su-aasha ma la wada socotay mise waan kuugu soo celiya hadalka?
Igu soo wada celi walaal.
Inantu waxay tihi Cabdi Good manaan taageeri jirin, manaan mucaaradi jirin, laakiin iminka arrimuhu intay cirka isku shareereen, xalay baan commentigii laga bixinayay Commentadii baan xalay akhriyay tiri.
arkay.
Marka waxay tihi dad baa waxay kusoo qoreen Cabdi Good dadka reer waqooyiga waxba kama sheego maadaama uu kasoo jeedo Somaliland. Maxamed Mooge oo kale, Khadra Daahir oo kale heesaheeda ma soo qaato, dadka kale u weeraraabaa ku qorneyd bay tiri. Marka waxay tihi haddii aanad isu dheeli tirin, sida inanta ujeedadeeda aan ka fahmay, oo aanad equal dadka ka dhigin, soo halkaa dhibaato kama iman karto?
Walaal, horta deeqa mid baan ku sheegayaa. Dee Maxamed Mooge iyo Khadra Daahir waa fanaaniintii hore, fanaaniintii hore koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo south iyo waqooyi, meel kastay Soomaali joogto dee waxba kama sheego, umana eegaba walaal. Yaa af Soomaali ku hadlan la hadla. Anigu qabiilna kama hadla, qabiilna uma hadlo. Qabiilkaygu waa Soomaali de walaal.
Waa run.
Afkayguna waa Soomaali, Soomaalina waan la hadlayaa. Markaa walaal, ninkii isagu wax baarbaaraya, kii isagu wax baarbaaraya waa halkeeda.
Maya baad leedahay, anigu waa Soomaali un.
Aniga Soomaali waa ay Soomaali walaalo.
Okay, line-ka xiga. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cilmi Cali.
Cilmiyow, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Su-aashaada, ma su-aal baad qabtaa mise taageeraad wadaa?
Inaan maya, su-aal baan wadaa. Waxaan rabay keliya inaan weydiiyo Ina Good
Ha.
criticize kuma xuma, wax waa la criticize garayn karaa, laakiin wixii wax lagu bedelaa loo baahan yahay. Example, hadda hees buu macnaha yidhi saan kuma habbooneen ama saan isuma qaadato ama qaabkanaa khaldan. Maxaa tusaale ah oo wanaagsan uu ka bixin karaa oo uu dhihi karaa sidaanay ku wanaagsanaan lahayd? Ilan wax markaad rabtid inaad tidhaahdid waxan waa laga wanaagsan yahay, wixii ka wanaagsanaa waa inaad hayso.
Haha.
Midda labaad oon rabay inaan weydiiyo waxay ahayd, adigu sugaan ma curisay aada odhan karto waxay dhaantaa kuwan aad criticize ku samaynaysid?
Haye, su-aal saddexaad ma qabtaa?
Ay jiraan, wax ma nooga sheegi kartaa?
Haye, intaasaad weydiinaysaa mise wax kale kuu harsan baa jira?
Maya, intaasun baa iga soo.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaala. Haye, jawaabta Cabdi baan ka sugaynaa.
Walaal, horta imika maynaan hees ka hadlaynin. Heestii Aadan Tarabi iyo heestii kale soko maynaan hadlaynin. Tii wanaagsaneyn tii xumayd soo maynaan dhigooda hadlaynin. Dee su-aashaas malaa markaa imika ma taallo, waayo dee tii ay ku wanaagsanayd isla humaagii, isla xidhiidhintii, cudeeyayaasha iyo naaxayaashii, qalcaddii iyo kaaba naaxiyii, wixiiba waan soo sharxay. War tanaa ka humaag wanaagsan dee waa intuu inanku imika weydiinayay. Dee waan idhi walaal, ila barnaamijkan imika kuma sharxee, dee israacan ku sharxaa. Israacina waa adiga imikaad weydiisay su-aashii ugu horreysay, waan kuu sheegay. Marka walaal, tay kaga wanaagsan tahay waa runtiisa. Qofka hadduu dee critiska hayo, tii ku wanaagsaneedna waa inuu hayaa. Waan isba bandhigaa mar kasta walaal.
Su-aal kale ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi adigu weli wax ma curisay?
Walaalo dhisan, walaal, aniga markaan personal sidan u qaato, maya, waxba ma curiyo walaal, anigu waxba ma sameeyo.
Laakiin wixii la curiyey ayaan sidii ay iila muuqatay aan rabaa inaan u toosiyo baad.
Walaalo, haddii Maya, sidii dhinaca wanaagsan baynu u qaadanaynaa su-aashiisa, xagga xumaanta u tegi mayno. Waxa weeyaan walaalo, ninka suugaan dhaadhiyaa maba tiriyo.
Suugan dhaadhi baa la yidhahdaa.
Walaal, waa hibo gaara.
Waa sax.
Waa hibo gaara. Waxaan dadku waxaanay u fahansanayn walaalo, buug aan 24 sannadood waday ayaan dadka u baadhaa. Labadaa sannadood iyo saddexdaa sannadood iyo barkaaba waanaan u sheegay. Marka wax weeyaan anshaxa markaynu ka soo qaadayno buugga tusaalooyinkiisuun baan bixinaya. Buugga weli ma daabacna, ma ogtay? Dadkeena waa oral society, horta waynaynu oralka ugu dhiibnaa, hadhowna ay akhristaan, ma ogtay? Marka walaal, waxa weeyaan waxaanoo erey bixina iyo waxaanoo sharaxaada waa aqoontii israaca af Soomaaliga.
Sax, aad iyo aad buu mahadsan
Walaal, waxa weeyaan marka haddaan ku idhahdo waxbaan tiri iyo haddaan ku idhahdo waxba maan tirin, Relevant kuma aha su-aashan oo markaa iyada, laakiin anigu waxba ma tiriyo walaal.
yahay. Sax weeye, isagu intaasuu rabay in la ogaado inaad wax tiriso oo aad abwaan tahay, laakiin adiguna waxaad u sheegtay dadka Suugaanta dhaadhiyaa Iyagu waxba ma tiriyaana, suugaan dhaadhi baa la yidhahdaa.
Ma ihi abwaan. Waan ka hadlaa. Ha walaal.
Haddii Ilaahayba kugu soo dejiyo caawa suugaan oo aad jeclaysato ama dareen kaa keeno ama dabeecadi kaa keento oo aad jeclaysato inaad suugaan tiriso, ma jeceshahay sida aad u faallaynayso in lagu faalleeyo?
Subxaanaka ya cadiim, iska daa suugaan aan tirin doono faalladan aan ka bixiyo in la faallayaabaan jecelayba walaalood. Markaasaad kala ogaanaysaa saxaaga iyo qaladkaaga. Horta waxaad ogaataa haddii laguba hadal hayo, you still alive. Dee saxiina waa lagu sheegayaa, wixii aad ku saxsanayd, wixii aad ku xumaydna waa lagu sheegayaa. Marka lagaaba hadli waayaba mashaakilade. Marka iska daa sugaantayda oo kuwan aan wax ku sheegaya in iyaga lasii criticize gareeyaan jecelahay walaal.
Sax. Dadka qaar baa waxay u haystaan inaad fanaaniinta kasoo horjeedo. Hadday inan fanaanadihi caawa intay iskaa soo hortaagto ku tiraahda "Cabdi Goodow, i guurso", maxaad ku jawaabi lahayd?
Walla walaalo, maana nasiibkaaba maana haya.
Nasiibaan inan fanaanada ku helaba malihidhe.
Aan mid kuu sheega walaalo. Hablaha fanaaniinta inta badan heshiis baano walaalo, dee waa dad noloshii ku jira. Horta yaan loo arkin wax gaara.
Waa dad famous oo la jecel yahay.
Iyagana isma haysanaba. Dee heesta maba lahaba iyagu, sidaan u criticize garaynayo ayaguna u qaadeen heesta. Anigu fanaan isma haysano.
Adigu su-aashaydan ku weydiiyey, fanaanad ma guursan lahayd weye?
Walaalo, haddii Ilahay calaf usuu kaa dhigay, maxaan u guursan waaya? Haa walaal dee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Telefoon kale ayaan qabanaynaa. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halkan kasoo hadlayso si toosa ayaad.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Khadar.
Maxaa lagu yidhaha?
Maxamuud Khadar baa la yidhahdaa walaal.
Ma xanuunsade?
Maxamuud.
Ha.
Kusoo celi walaal magacaaga.
Maxamuud Khadar baa la yidhahdaa.
Maxamuud Khadar, aad iyo aad raalliga ah walaalo. Maxamuud Khadar, halkaad kasoo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada London.
Haye walaalo, ma su-aal baad wadaa, ma taageeraad wadaa?
Taageero weyn baan wadaa walaal, oo ah ninkaa mujaahidka ah ee ciyaartooga ahaan jiray, ee magaca leh, ee aqoonta leh, ee cilmiga leh.
Maasha Allah.
Cabdi Good oo nin aada u wanaagsan oo saaxiibna nahay, magacuuna garanayna, magacyaroo naaneysu yaqaanaa, laakiin waan ka boodayaa. Laakiin waxaan leeyahay saaxiib, xaggaa ka wad. Adduunkao dhan baa ayaa laga hadal hayaa sidaad u joojisay heesahan, maad joojina, aada ugu sharaxday ay dadku ku raaxaysan jireen, ay moodi jireen wax wanaagsan.
Yuusuf walaal, waan qaatay.
Haye.
Markaa waanu kugu taageeraynaa Cabdi, xaggaa ka wad baan leenahay. Aad baan idiin salaamayaa labadiinaba. Aad baan u salaamayaa Somali Channel iyo shaqaalihiisa, mulkiilihiisa, injineerada idin wada hawshan, Maxamed Yare, Siciid Falaaye, dhammaantood.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baad Mahadsantahay walaal, aad baanu kaaga qaadnay walaal, aadna waa ku salaamayaan walahi.
Xagga Cabdi Good baan ku leenahay, waan kula berber taaganahay.
Haye.
Waxay yidhaahdaan wax ka wanaagsan baan anaguna odhanayna, annagaa ku qanacsan, noo daayaan leenahay Cabdi Good.
Allah yacisak.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo.
Allah yaxfidak walaal.
Sida quruxda badan iyo taageeradaadaba waanu kaaga mahad celinaynaa.
Yacisak.
Annaguna salaantaa mid lamida ayaanu kuusoo gudbinaynaa. Cabdi Good, maanta su-aalo ayaan anigu ku weydiinaya. Su-aalahana waxaan kasoo xigtaa dadka.
Haye, yara khafiif.
Adiguna waa inaad halkan iska baraxdaa. Dadka qaar baa waxay u haystaan, Cabdi Goodow, marka ay telefoon intay kuusoo diraan su-aal ku weydiiyaan inaad xanaaqdid oo aad tahay nin xanaaqiya.
Ha walaal.
Intii annagu aan kuu sharxi karayna waan kuu sharaxnay, laakiin hadda life baad ku jirtaa.
Ha.
Bal Cabdigood dabeecadiisu waa sidee? Ma xanaaq bay waxaani ka tahay? Ma jeestay ka tahay? Ma huruuf bay ka tahay? Bal arrinkaa hadda u yara sharci dadka.
Walaal, waa Walaal, waa su-aal aada u qurux badan. Horta walaal, ma dee wadiga arkay, horta nin sharaarad le waanahay, laakiin dee nolosha dee gudaha ayaan sharaarad leeyahay, tan guud. Horta walaal, adiga arkay waan iska qoslaa, dee ma xanaaqo walaalo, ma kala garanayo. Dhowr jeer baan isidhi anigan dee iska yara kakanooska ah.
Yara jilci baad istiri.
Walaalo maya, waxay dadku saluugeen garan maayo, waabaan isa soo jilciyaa walaal, may fahantay walaal? Markaa waxay halkaa dadku iga arkeen ma yihiin nin jeesteeya. Subxaanaka ya cadiim, Ilaahay baa kibir iska leh, ma kibro walaal, kibriyaad Ilaahay baa iska leh, almutakabir. Anigu addoon yaroo hambaloo daciifa baanahay walaal, waanad i taqaanaa Personalina waad i taqaan deeqaay.
Kulligeen.
May walaal, cid kuma jeesteeyo. Subxaanaka ya cadiim, allahuma najayna. Ilaahayna waan ka magan galay walaal. Cid ma maago, intaad aqoontaada gudbin karto gudbiyuun baan isleeyahay mooye, wallaan islahayn cid ku cadhooda iyo cid ku jeestaya, anigaa dhaartay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Telefoonka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullah. Deeqa, aad baan idin salaamaya adiga iyo Cabdi Good.
Aad baan ku salaamaynaa.
Waa Maxamed Cali oo kasoo hadlaya wadanka Jarmalka.
Magacaaga?
Maxamed Cali wey oo kasoo hadlaya wadanka Jarmalka.
Maxamed Cali, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Sidee tahay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Waxaan ahay ka tirsanahay taageerayaasha Cabdi Good. Marka aad iyo aad baan ugu qanacsanahay hawsha uu shacabka Soomaaliyeed u hayo, bulshada u hayo. Marka waxaan leenahay Cabdi, waa ku hambalyanayna, hambal iyo hambal iyo hawsha halkaasi sii wad, dadka kan kaa dhinac qaylinayana ha u joojin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Su-aal kale miyaad qabtaa?
May, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baanu kuu salaameynaa anaguna sidaad noogu soo koobtay iyo taageeradaada. Thank you ayaan ku leeyahay. Laynka xiga.
One two.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, ii waran.
Walaal, waa fiicanay, adiguna?
Aad baan u fiicanahay inaad ere, waxaan doonayaa inaad abwaankii ii gudbiso.
Magacaaga horta noo sheeg walaalo. Si toosa ayaad ugu jirtaa, Deeqa iyo Cabdigood ayaad la hadlaysaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya labadiinaba.
Annaguna sidoo kale.
Ninka odayga ahee abwaanka ana aad iyo aad iyo aad baan loo salaamayna.
Wuu ku maqlayaa.
Aad baan ku salaamay aad.
Warxamatashiilku waa iska fara badan yahay oo dadkii jalas baa laga soo taago, raggii waa imaka sida dumarka jalas tirada mog. Marka waxaanu leenahay waxyaabooyinkii ay sheeg sheegayeen waxba kama jiraan, waa loo dhaaranaya, waa beenawaasiin weeye jabariina halkaa uu ka wadana ka sii wado. Xer badan baan halkan ku fadhinaa taageerayaashiisa.
Allah yacisi.
Maasha Allah.
Allah yacisik. Maasha Allah.
Ilaahay idin xafido, Ilaahay.
Salaameynaa inantaa qaaliga ahee sida wacan barnaamijku daadahaynasana waan salaameynaa.
Aad baanu ku
Ninaanu saaxiib nahay oo isaguna igu soo dhiirigeliyo Cabdi Good, inkastoon hore u aqaanan isku meel kasoo jeedo, isku magaalo ka nimid, laakiin long time ay igu dambeysay, beri hore igu dambeysay oo dee inan yar ahaa. Nin baa igu soo aan isku xaafad ahayn baa beryahan ba igu soo dhiirigeliyo, Maxamed Maxamuud Jibriil Bajaaja leehdo, UK ahayn, wadan kala degan. Ninkaasaa yidhi, "Wabal Cabdi Good horta miyaad dhegaysaninba?" Xigmadii markii aan dhuuxay wixii way galeen.
Allah
Aad baanu u taageersannahay dhammaan inta halkan fadhido wada taageersannahay. Odayaal waaweyn ba halkan la fadhiyo, isaguna aada u taageersan, ilaa aada u taageersan oo le nagu salaan.
Allah Allah yaslimik.
Marka wayna salaamayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad baanu idiin salaamayna.
Waxaan hore loo arag system cusub oo hore loo arag oo aan dadkuba aanay filayn, oo laakiin markii loo fiirsaday caqligal noqday buu ninkani soo curiyey, waanu sii xoogaysan doonaa. Wax hore oo dadka fanaaniinta qaadaysa iyo abwaaniinta haddii Ilaahay kuu samay ku amraya, abwaaniintii soo qortayba aanay khalad u fahamsanayn bay imika la arkaya. Wixii waa loo fiirsanaya, wax toosan waxaan ahayn oo dambe soo bixi maayo. Ama imika waa kun heesiiba yaraada baan umalaynaya beryahan ay
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay.
Aad baan
Adiga iyo taageerayaashiisa kula fadhiyana waxaan leenahay taa mid lamid aanu idiin soo gudbinaynaa. Mahadsanid. Lineka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala midigta hanta dhammaantiin waan idin salaamay, adiga iyo Cabdi Goodba.
Annaguna sidoo kale. Magacaaga noo sheeg.
Walaal, magacayga waxaa la lahaa Farxaan Shiine Maxamed Jirid oo idinkala soo hadlaya magaalada Baarle.
Aad baan kuusoo dhaweynaynaa walaalo, barnaamijka waa la socota soo maaha?
Aad baan kuusoo dhaweynay.
TV-ga iska ilaali.
Walaal Cabdi Good, maanta aad baan ugu faraxsanay, barnaamijkana aad baan u taageersana, waan la socdaa inaan caawana kasoo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanay, waayo in badan baan walaal diiday inaan mar un hadalkiisa maqlo.
Allah
Maasha Allah, annaguna aad baan kuugu faraxsanay. TV-ga iska yara gaabi si aad isu weydaarsataan wixii aad usoo wacday.
Waaye, waan iska gaabinaya. Thank you. Cabdigalow, maxaa tidahay caawa? Anigu su-aal baan aad baan ku weydiinayaa, inkastoo CV-gaaga in badan meelaha ka akriyo, waxaa tahay ciyaartoy aad u weyn oo xagga isboortiga aad ugu dheer.
Sax, waa run.
Haddana in badan xaggii saxdii isboortiga kama hadashid oo xagga fanka la soo jeeday. Markaa ma beriga adeereedooda xagga fanka aad u taageeri jirto, abwaan ahayd markaad iskuullada dhigan jirtay, mise markii dambe ubad xaggan ugu talagashay inaad xaggan ka hadashid?
Dee labaduba waa artist weeyaan, horta ma kala fogo, fanka iyo sportiga waa isku miduuno. Kolba daaqadu mana kolba albaabu mana aqalka kasoo yara gelgelaya mooyaane, dee waa halkaygii.
Ma ku jirtaa walaalo?
Haa, waan ku jira, waan maqlayaa walaal. Halkan aad iyo aad waxaan idinka salaamaya nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Xuseen oo Daahir iyo Cabdicasiis Qojabe. Aad bay idiin salaamayaan, malaa'igta ay soo boqotay sidaa noo aqbashay idinka bahda Soomaali channelba.
Annaguna aad baanu u Annagana
Aad iyo aad baan idin hambalyanaya.
Ilaahay ha idin xafido walaal.
aad baan u salaamaynaa adiga iyo labada inanba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ilaahay ha idin xafido walaal.
Cabdigodo, su-aal baa lagu weydiinaya, dee Jarmal noogu kaalo, Baarlin noogu kaalo, waan kusoo dhaweynaya caleemo qoyan abwaanka iyaga.
Insha Allahu tacaala, may mar baan Yurub cagta soo marinaya insha Allahu tacaala. Mar baan Yurub cagta soo marin doonaa, Australia, Maraykanka, Canada. Marka insha Allahu tacaala halkii dee Ilaahay qoran, halkii Ilaahay qoran baynu tegaynaa, waa idiin imanaya.
Waay, thank you, malaa'igta ay soo boqotay.
Allah yacisaka, Allah yacisaka.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin intiina soo wacday iyo intii uu telefoonku usoo geli waayey. Run ahaantii waxaan jeclaa clip yar inaan tusno dadka, laakiin wuu noo suurtogeli waayey. Insha Allah marar kale ayaan ka dhigan doonaa, oo kolley codsiga Cabdi Good wuu fara badan yahay.
Anytime.
Run ahaantii caawa anna waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto, adna aada ila hambaliyeyso dhalasho suxufi qaali ah oo wiil ugu dhashay magaaladan London.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa Ibraahim Ismaaciil Dheere Amaani, waa Odweyne News, suxufi qaaliya.
Allahu akbar.
Marwadiisana waxaa la yidhaahdaa Ayaan Cabdilaahi Cige Obsi.
Waan gartay.
London ayaa ugu dhashay toddobaadkan magaalada London.
Aniga waa saaxiibkayga. Mabruuk, mabruuk alf mara.
Hambalyadaas aniga iyo inta saxaafadda Soomaali ku hadasha, Cabdi Good oo goobta igula sugan.
Ha iga reebin, ha iga reebin. Anigu horeeyo. Anigu gaar baan u hambalyaynayaa.
Labadayadu anagu xaadir baanu nahay.
Maasha Allah.
Laakiin saxafiyiin aada u fara badan ayaa iyaguna soo hambalyeysay oo aanan halkan magacyadooda kasoo wada koobi karayn.
Ilaahay ha xafido.
Waxaan leenahay Marwaayaan iyo Ibraahim Amaani, Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo waalidkiisaba anfaca.
Ilaahayna
Kor Soo barbaar ayaanu ku leenahay. Cabdi Good, barnaamijkii waa gebagebo. Run ahaantii markii ugu macaan yahay ayaa waktiguna dhammaada.
Waqtigu dhamaadaa ee lasoo yaro ma gogoldado.
Inta ku jecel, inta ku neceb, ku neceb ma odhan karne, kolley kugu kacsanee wax taabanaysa.
Kugu kuwa Waa raggaydii.
Intaba maxaad odhan lahayd aad ku nabadgeliyeen?
Intaa marka dambe aad sheegtay, horta marka ugu horeysa afartaydii caruur ee aad ii sheegtay baan salaamaya. Ummadda islaamkana waxaan uga baryaya in waa cawra Ilahay cawrada igu asturay soo duceeya. Oo weliba labadan hayaana waa rajayn Ilahay ii soo duceeya.
iyaga ugu wanaagsan habluhu, maasha Allah.
Idinna Ilahay idin xafido baan idin leeyahay. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan idhahdo waa mahadsantihiin inta iga soo horjeeda. Mar labaadna waa mahadsantihiin inta iga soo horjeeda. Mar saddexaadkana waxaan si kal iyo laaba, from a bed of heart bay gaaladu tirahdaa, yacni wadnahayga aan ka salaamaya taageerayaashayda oon leeyahay waad i sharafteen, Ilaahay idin sharfo.
Aada iyo aad ayaan aniguna kuugu mahad celinayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa kale saaxiibadii Caasha Luul. Waxaan kaloo ka salaamayaa Nuura Show oo iyagu magaranaysaa stuudiyaha nagula sugan iyo inta kale stuudiyaha nagula suganbana waan salaamayaa.
Stuudiyaha inagula sugan. Aada iyo aad baad umahadsantahay, aniguna aada iyo aad baan kuu salaamayaa.
Allah yacisa walaal.
Daawadayaal, barnaamijkeenii oo aan hubo inuu xiiso gaara lahaa habeenkan caawa ah, intaa in ka badan waqtiga ayaa noo saamixi waayey. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdigood Abees oo si hagar la-aana codsigii dadweynaha iyo kaygiiba kasoo jawaabay. Waxaan aada iyaguna u mahad celinayaa Injineer Maxamed Yare oo run ahaantii barnaamijkan isaguna ku farayaraystay. Waxaa stuudiyaha igula sugan, annaha iga reebine, sidii uu sheegay Cabdigood, Cashaluul, Nuura Show, Nuure Maxamed, Yaasmiin Axmed oo aan iyadana maanta nagu soo booqatay stuudiyaha Somali Channel.
Yaasmiin Axmed Dubad waan ilaaway. Yaasmiin,
Intiinaba waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnaado, tusan iyo khayr, sidaa iyo habeen wanaagsan dhammaantiin.